Waa maxay sababta ka dambaysa in ciidamadii Jabuuti ee Hiil Walaal ama ATMIS ee ku sugnaa magaalada Beledweyn ay baneeye, yani ay baneeyaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen magaalada Beledweyn? Sababta waan isul taagayaa. Iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho oo fashilmay, waxaana soo wajahday dhaqaale yacni xumadii ugu weyneed ayaa hadda soo wajahaysa xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho, kadib markii hanaankii canshuuraha ee dalka ay ka dhigeen in lacagtii loorar iyo kiishash lagu ururiyo. Ciidamadii mushaar la-aan bay waxaweye uga soo baxeen, yacni fadhiisimihii ama degmooyinka Camaara iyo Caad iyo Bacaadweyn. Ciidankii mushaar la-aan baa kasoo saartay, iyo sidoo kale ciidamadii dalka Eritrea lagu soo tababaray oo la beegsanayo, iyo sidoo kale ciidamada Turkiga uu tababaro oo la beegsanayo. Keliya waxaa la ogol yahay ciidamada Danab ubaan la beegsanin. Sababta loo beegsanayo iyagana waa isul taagi doonaa. Daawade, muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaa maanta fadhiisimihii ay ku lahayd magaalada Beledweyn baneeyey ciidamada ATMIS ee Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ka socday. Dadweynuhu waxay isweydiinayaan ama dadka reer Hiiraan sababta ka dambaysa inay baneeyaan ciidamadaasi saldhigyada ay kulahayn magaalada Beledweyn. Sababta anaa idin siinaya, maadaama Damul Jadiid ama Tala Dumar iyo Tabcasho ay usoo magacaabeen guddoomiye cusub ama waxaweye barasaab cusub gobolka Hiiraan, waa Cabdulaahi Yusuf Furowe. Ninkaasay wada shaqayn laayihiin, ninkaa ayay wada shaqayn laayihiin. Waxba ha la yaabin. Ciidamada Jabuuti maxay u baxeen? Ciidamadii Soomaaliya maxay Camaaro uga soo baxeen? Maxay isku laynayaan? Maxay Bacadweyn uga soo baxeen? Maxay Caad uga soo baxeen? Keliya waxa weeye ha ku mashquulin. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaadka uu xilalka u magacaabayo shakhsiyaad mas-uuliyad yacni qaban kara ama ka soo bixi kara oo aqoonteedii iyo kartideedii lena ma aha. Waxa uu wax ku doortaa Xasan Sheekh Maxamuud, qofka wuxuu qualify ku noqdaa markuu magacaabayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa reerkee, nin hiraaba ma yahay, nin yacni Damul Jadiida ama Tala Dumar iyo Tabcashaa oo wax boob aaminsan oo boos iyo beese aaminsan ma yahay. Labadaa criteria ama labadaa qualification buu Xasan Sheekh wax kusoo magacaaba, waana midda keentay in yacni guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee uu Xasan Sheekh soo magacaabay, waa Cabdulaahi Yusuf Furowe, iyo ciidamadii Hiil Walaalay ee waxa weeye ATMIS inay wada shaqayn waayaan. Midda keentay waa midaasi. Ciidamadaasi fadhiisimihii ay ku lahaayeen waa ay baneeyeen degmada Beledweyn, waxayna u guureen Jalalaqsi. Ciidamadaasi markii uu waxa weeye madaxweynaha aan taageersanahay ee Cali Jeyte Cismaan Hiiraan Isaig uu guddoomiyaha gobolka ka ahaa ama madaxweynaha uu ka ahaa, maxay u bixi waayeen? Waayo ninkaasi waxay ogaayeen inuu yahay nin khawaarijta neceb, nin argagixisada neceb, nin dowladnimadu ay ka go-an tahay, nin yacni Beledweyn meesha uu ka joogo ama aagga uu ka degan yahay aan laga soo dhicinin oo yacni la isku hadlayn karo inuu yahay bay ogaayeen Hiil Walaal. Laakiin maanta markay ogaadeen Xasan Sheekh inuu soo magacaabay dad aan la garanaynin mabaadi'dooda, dad yacni mabda' dowladnimo aan aaminsanayn uu soo magacaabay, taa ayaa keentay inay fadhiisimoodii banneeyaan. Dad yacni hadafkoodu yahay ama mabda'oodu yahay yacni beese iyo boos, beese iyo boos, maxaan cunaa, booskeen dhacaa, xageen wax ka xadaa, ciidankeen waxa weeye mushaarkooda aan damsiiyaa, dad ku fikiraya markuu Xasan Sheekh ummaddii mas-uuliyiin uga wada dhigay, noocaasay wada noqdeen. Maxaan idiin sheegin? Labadii sanee lasoo dhaafay Damul Jadiid iyo hanaanka ay wax u wado ayaan ka digahayay. Maanta ayuu wixii soo baxay, maanta ayuu wixii soo baxay. Marka ciidamada fadhiisimahooda baneeyey degmada Beledweyn waxay yacni salka ku haysaa khilaaf u dhexeeya maamulka cusub ee uu Xasan Sheekh soo magacaabay oo aysan ka go'nayn inay khawaarijta la dagaalamaan. Khilaaf kala dhexeeya Cabdullaahi Yuusuf Furow ayay u baneeyeen fadhiisimihii ay Beledweyn ku lahaayeen, iyagoo ku xumaynaya maamulkaa liita ee Xasan Sheekh uu soo magacaabay ee aysan ka go'nayn inay khawaarijta la dagaalamaan. Qodobkaa daawade halkaasaan ku gubay kagana tegayaa. Wixii kasoo kordhana waan heli doonaa hadday ciidamada Hiil Walaal ay hadlaan. Waxaan u gelaynaa ciidankii Soomaaliyeed ee Coos Weyne lagu laayay. Away Taliya Suulnuug? Away Farxaan Qaroole? Away Shaah Macabe? Away hebel? Ma hebel hebel baan wadaynaa? Away ciidanka noocaas? Away wiilkii Qoorqoor iyo Dhabanacas iyo Cabdi Qaybdiid loo yacni la raba in la khaarijiyo, wiilkii naftiisa u dhigay ee isku qarxiyey? Ciidanka Soomaaliyeed giddi waa wada noocaas. Wiilkaasi sargaal ma ahayn, dablu ahaa. Ciidanka Soomaaliyeed in Soomaali dowlad noqoto oo khawaarijta lasoo afjaro way ka wada go-an tahay. Ciidanku wuxuusan haysanin hoggaan.
Wuxuusan haysanin taliyo yacni guud buusan haysanin. Marka ciidamadii Soomaaliyeed ee soo baneeyey degmooyinka Xasan Sheekh, waan ognahay, 3 bilood miya ayuu Dhuusamareeb fadhiyey oo uu ku hayay howlgal baraankii ah: waxaan xoraynayaa Galmudug, waxaan soo afjarayaa Khawaarij, Dhuusamareeb ka tegi maayo anoon waxa weeye khawaarijta soo afjarin. Adoon soo afjarin baad ka tagtay, Xasanow, ummadiina been baad u sheegtay, beenaalaad tahay, wax kaa guntamayana ma jiro. Sababtoo ah ciidankii Soomaaliyeed waxaad ka dhigtay business. Businesska loo raadiyaa markii yacni meherad la furayo, waxaa loo raadiyaa ninka marketingka ku fiican. Ciidanku meherad la furaya ma ah, ciidanku business ma ah, ciidanku farmashi iyo dhakhtar iyo dukaan la furayo iyo supermarket ma ah. Ciidanku wuxuu rabaa nin ciidanka waxa weeye baahidooda og oo ciidana oo yacni khibrad u leh in taliya looga dhigo u baahan yahay. Taliyaha guud ee ciidanku waa inuu yahay nimaan weligii ciidannimo aan ka dhex bixin, sida waxa weeye Generaal Odowa oo kale, nin u qalmo u ahaa. Kuwa ku xigana waa inay la mid noqdaan. Laakiin ciidankii Soomaaliyeed markuu waxa weeye gacanta u galay ganacsade Muxiidiin Sheekh Ibraahim, wiilkaa ganaca weyn ee ganacsada, ciidankii markuu gacanta u galay, waa kuwaa taliyaashii xoogga dalka kama waan ku soo socdaa Camaari iyo degmooyinka laga soo baxay. Awalba in la qabta raalli lagama ahayne, yacni ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye Farmaajiya Khayra lagu xumaynayey oo wax in yacni la dhaho unbay rabeen taageerayaashoodu, Damul Jadiid inay dhahaan bay rabeen. Nimankani khawaarijay la dagaalamayaan, ciidankiibay howlgeliyeen, laakiin intaa keliyaysa yay ka rabeen ka go-naansho, yacni inay Al-Shabaab soo afjaraan howlgalka looma gelin. Taasaa keentay marka yacni niyada howlgalku ma ahayn in khawaarijta lasoo afjaro, ee wuxuu ahaa in yacni madaxdii hore la caayo, iyagana lagu ammaano ayuu ahaa niyada loo galay. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku hirgashaa oo implementer ay noqotaa ama xag Ilaah laga aqbalaa markaad Ilaahay dartii u samayso dalkaaga, markaad yacni wax wanaagsan aad dalkaaga dartii u samaynayso, ummadda khawaarijtan masaajidda qarxinayso ay kaa go-an tahay inaad ka soo afjarto aad rabto, Ilaahay waa camal wanaagsan wuu kaa aqbalaya oo wuu ku hirgelinayaa. Laakiin marka aad u samaynayso Farmaajo iyo Fahad iyo Khayre, Shabaab bay barbaarinayeen, khawaarij bay korinayeen, marka aad u samaynayso ha la yidhaahdo, sidan oo kalaa dhacayso. Marka daawade, hadalku yuusan iga baahine, ciidamadii Soomaaliyeed intaadan isweydiinin Camaara iyo Caad iyo Basre iyo waxa weeye Bacaadweyn maxaa looga soo baxay, intaadan isweydiinin maxay ku dhinteen taliyaashii waxa weeye ciidanka hogaaminaysa, maxaa hilibkooda khawaarijta loogu loogay, maxaa ka dhigay taliyaashii xoogga ciidanka Soomaaliyeed ee ugu daacadsanaa, ugu howlkarsanaa timir xabaaltaalla maxaa ka dhigay? Suuluug awey, Shaah Macabi awey, Farxaan Qaroole awey, kuwo kale war isoo sheeg, kuwo kaloo fara badan baa jire oo aanan garanayn, ilaa ciidanka ma wada naqaane. Raggaasi markii waxa weeye carruurta Imaaraadka madaxa loo salaaxayay ee lagu dul oynhayay, raggaa carruurtoodii waxa weeye Villa Soomaaliya waxay u jiraan 100 mitir bay qaarkood u jiraan. Qaar bay waxa weeye xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay ku nool yihiin barakacyaal Xamar ku yaal. Maxaa loo booqan waaye? Ma aragteen taliya ama wasiir gaashaandhig ama Xasan Sheekh oo madaxa u salaaxaya oo ragga aan soo sheegay qiimaha badan ee argagixisadu ay qalatay qof boo mas-uulo booqanaya? Ma aragteen?